Ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey.
Gobolkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib tuulada.
Labadan eedeysane iyo mid maqana ah ayaa isla qorsheeyey una qalab qaatay sidii loo qaarijin lahaa mas'uul xil ka haya gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay doonayeen inay la beegsadaan qarax, balse uma noqon siday doonayeen. Shirqoolkoodii ayaana ku soo dhammaaday in maanta fagaarahan cadaaladeed lagu xisaabiyo iyagoo eedeysanayaal ah. Cabdinuur Cali Cabdi Raagi ayaa 2018 khawaarijta kaga biiray Jilib kadib tashkiilinta dhagarqabo lagu magacaabo Cabdulaahi. Tababar 2 bilood socday oo Saakow Jubbada Dhexe uu kula qaatay 30 dhagarqabe, markii uu dhammaystay waxa uu iska xaadiriyey jabhad ku dhuumaalaysata Shabeellaha Hoose, isagoo ka qayb galay dagaallo ka kala dhacay Bariire, Owdhigle, Ceelbaraf iyo meelo kale. Sannadkii 2022 ayaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada, tababar lagu baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Kadib waxaa loo bedelay gobolka Hiiraan si uu u sii amba qaado dhagarta iyo daadinta dhiigga shacabka. Cabdinuur iyo eedeysane maqana ah oo lagu magacaabo Cabdikariin ayaa loo diray Jowhar si ay u soo indhaindheeyaan guriga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow oo la doonayey in lagu beegsado weerar ismiidaamin ah. Markii ay calaamadeysteen guriga guddoomiyaha kana eegeen dhan walba ayay ku laabteen deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan si loo guda galo fulinta dhagarta. Eedeysanaha maqanaha ah oo ku haray deegaanka Show ayaa soo sagootiyey Cabdinuur oo uu weheliyo eedeysane Xasan Dhuubow Xuseen oo halkan nala jooga, wadana ka ahaa gaari hoomey ah oo qudaar lagu soo raray si gaariga aan looga shakin loogana barto Jowhar ka hor fulinta weerarka, maadaama darawalku uu caan ka ahaa caasimadda Hirshabeelle. Balse iyagoo aan gaarin magaalada ayay u gacan galeen hay'adaha ammaanka 12-kii bisha tobnaad ee sannadkii hore 2024.
Taleefon liigu soo wacay, waa lii tashkiilsay. Waxaa waaye annaga nagu soo bir, iskana shaqayso, gaarigaada iska wado, baabuurtaada iska wado, gaadiidleen ah, baabuurrey ana tareeleen ahay. Kadib nin ayaga ka mid ah oo hadda ninkan kan ah oo nin qaraaba kora aan nahay ayaa soo wacay, yidhi waa nimankan aniga liiskaaga raadinayo, lug la gal, shaqadaadana iska wado. Waayo baan ku iri, 2 bil ka bacdina waa lii qabtay. Gaarigan aan wadayo hadda aan ku soo baxayna aan wadine, ninkan oo isoo wacay, gaarigan meeshaan ii geey, Cabdiraxmaan Cabdullahi nin la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi aaw?
Cabdiraxmaan Cabdullahi kale anaga meesha gaariga ugu soo dhiibay ugu wardabeys, taleefankiisana xagga laga wacay, waa ii dhici waaye, waa bixi waaye.
Intee kugu dhiibay?
Wuxuu igu dhiibay shaw.
Shaw.
Haa.
Cunuga ayaa kuusoo diray ninkan?
Gaariga u saaraa, soo gaariga u saaran aan u tagay aniga, gaariga liigay waa kaa.
Gobolkay waxaa ka tirsanahay xisbada micnaha oo magaalada ka ah magaalada Jilib tuulada. Aa la joogi jiray, aa la shaqayn jiray.
Intee gormee ku birtay? Intee joogi jirtay?
Xisbada waa la shaqayn jiray, cunto iyo raashin iyo wax saa u qaadi jiray. Waa kaa.
Intee u shaqo jirtay? Intee?
Jilib.
Jilib.
Haa.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sharaxay doorka mid kastaahi iyo shaqooyinka ay u qabteen khawaariijta. Baaraha kiiskan ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage iyo eedeysanaha labaad Xasan Dhuubo Xuseen Ibraahim waxa ay ka tirsan yihiin ururka khawaariijta ee Al-Shabaab oo ah urur hubeysan oo qarandumis ah. Eedeysanaha koowaad Cabdinuur Cali Cabdi Raage, eedeysanaha ayaa Jowhar yimaaday asiga iyo eedeysane maqana ah oo lagu magacaabay Cabdikariin. Halkaas waxay ka sameeyeen indhi-indhayn ayay ka sameeyeen. Eedeysanuhu waxa uu kooxda ka tirsan yahay, kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxyada ayuu ka tirsan yahay. Dagaaladii Ceelbaraf ka dhacay ee ay ku qaadeen ciidamada ATMIS markay ka laabteen kadib waxaa loo wareejiyey qaybta qaraxyada ayaa loo wareejiyey. Tababaro ayuu soo qaatay, qaabkuu qaraxyadaas iyo waxyaabahaas uu u fulin lahay oo dhan ayaa la soo baray. Jowhar ayay yimaadeen asiga iyo eedaysano maqano ah oo lagu magacaabay Cabdikariin, ayagoo mootofekem wato. Indha-indhaan ayay ku sameeyeen, waxay bartilmaameedsadeen, ay indha-indheeyeen, ay calaamadaysteen guri uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markay shaqada dhammaysteen kabacdi, eedaysanaha iyo Cabdikariin oo eedaysano maqano ah way laabteen, waxayna ku laabteen deegaanka Buqa Qable. Markuu goobtiisii ku laabtay ayaa waxaa eedaysanaha lagu yidhi: markaan waxaa wadaysaa gaari hoomey ah, waxaa geynaysaa degmada Jowhar, dadka deegaanka Waxaa la rabaa inay bartaan gaarigaas. Gaariga markii Jowhar laga bartay kabacdina waxaad ku fulinaysaa meeshii soo indhe-indheysatay ee soo sahansatay ayaa qarax kula fulinaysaa ee gaarigan wad Jowhar gey. Waxaana darawalkaaga noqonayo eedaysanaha labaad ee Xasan Dhuubow Xuseen Ibraahim. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidoo kale eedaysanaha labaad Xasan Dhuubow Xuseen wuxuu ku biiray asiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab bishii toddobaad 2024, wuxuuna kaga biiray deegaanka Buuqqable oo deegaan ka tirsan ah gobolka Hiiraan. Shaqadiisu sida uu qirtay asigaba waxay ahayd qaybta gaadiidka. Qaybta gaadiidka ayuu ka tirsanaa. Gaarigan dhagarta in lagu maleega la rabay ee qaraxa in degmada Jowhar looga fuliyo la rabay ayuu darawal ka ahaa, halka eedaysanaha koowaad ee qaybta qaraxyada ka tirsanna uu ahaa asigana kirishbooy ahaan uu u isticmaalayay. Asigana wuxuu jebiyey, mudane guddoomiye, qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka 10aad, qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashani waa eedaysanayaal halistooda leh, khatarna ku ah nolosha bini'aadanka, mana aha wax lagu sii dhex deyn karo. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeyn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsanta.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa sheegay in muwakkiliintooda aan loo hayn cadeymo dhammaystiran, maxkamaddana ka codsaday in la bari yeelo.
Marka saas daraaddeed ninkaas waa nin dhallinyaraa, ilmo yar ah. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in loo tixgeliyo doodda uu ku dooday oo ah inuu uusan xisbada uu ku biiray uusan hadda uusan waxaan kaloo la sheegaya uusan ahayn. Maxkamadduna ay aad ugu naxariisato maadaama yahay nin aad u da'yar, wax hadda lid ku ah qaranka oo u geystay oo qaranku dhibana maanta ka yahana aysan jirinin, qarankana qayb ka mid a asagu uu yahay, xuquuqdiisana uu u taagan yahay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay tixgeliso dhallinyaronimadiisa, ilmo yar inuu yahay, ay maxkamaddu u naxariisato, tixna geliso. Maxkamadduna waa mahadsantahay, shukran.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Xasan Dhuuwow xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada lixaad iyo 25aad. Labadaas qodob markaan ka difaaca marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka lixaad wuxuu leeyahay ka mid noqosho iyo ahaa farqadiisa labaad wuxuu dul istaagayaa in mataqaanaa muwakilkayga uusan qayb ka ahayn dagaal inuu galo ama fal uu sameeyo, because xubinka noqoshada ururka bes ayuu sheegayaa. Marka mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, iyadoo la cuskanayo qodobada 110 iyo 163 oo caddayn la'aan aan loo haynin, in maxkamadda ay tixgeliso Xasan Dhuubow codsigiisa, ayna weydiiso, isla markaasna ay xorriyaddiisii dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa xorriyaddeeda inaad dib u helo iyo cadaaladda maxkamadda inay xorriyaddeeda hor ay siiso.
Waxaan maxkamadda sharafta laga codsanaa inay xorriyadeeda aan dib u helo.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.